عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه الله عليه وسلم، فيما رواه الإمام أحمد منها أضاعت له قصور الشام، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إخوتي الأعزاء، إن شاء الله تعالى waxaan iska dhegaysan doonaa in sha allahu daraf ama qeyb ka mida siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, si aad ogtihiin, bisha Rabiici alawal la yidhaahdo ayuu nabigu dhashay. Sanadka loo yaqaano cinda alcarab caamulfiil, caamulfiil sanadka la yidhaahdo, sanadka ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Taariikhdan miilaadiga la yidhaahday hadda 2011-ka ah waa dhalashadii Nabi Ciisa laga soo tiriyaa, miilaadi baa la yidhahda. Marka waxay ahayd 671. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo dhalashadii Nabi Ciise waxaa u dhexaysay 7 qarni wax yar dhiman. 671 baa la yidhaha, riwaayadka qaarna 571 bay leeyihiin. Marka waa 6 qarni yaa u dhexaysay. Sanadka waxaa loo yaqaanaa caamulfiil baa loo yaqaanaa xagga cinda alcarab la odhan jiray. Waa sanadkii ninkii Abraha la odhan jiray, Abraha uu soo duulayay, Kacbada kusoo duulayay, inuu dumiye uu doonayay. Nin Abraha la yidhaahdo ee boqorka Xabashada ee Najaashiga Xabasho xukumayey wakiil uga ahaa ciidamihiisa, yacni Yaman fadhiyo, ayuu u weynaa Abraha. Marka guri weyn buu wuxuu ka dhisay Yaman. Gurigaa aad buu u qurxiyey. Markaasuu yidhi gurigan waa inay Carabta usoo xajiyaan oo sanad kasta ay yimaadaan, meeshii ay Kacbada aadi lahaayeen waa inay yimaadaan buu yidhi gurigaas. Marka nin Qureeshtii Maka deganayd ka mid ah ayaa markuu maqlay guriga uu ninkaas sameeyey uu leeyahay ha loo soo xajiyo, ayuu intuu xanaaqay buu tegey, gurigii buu galay, habeennimo iyadoo laga hoyday buu galay, dhexdiisa ayuu ku saxarooday. Markaasuu weliba saxaradii iyo xaarkii buu ku tirtiray guriga uu marmariyey. Subaxii markuu waagu baryey ayaa loo yimid gurigii oo dhanoo wada urayo. Yaa yeelaa la yidhi sidaan? Nin Carabaha yeelaa la yidhi oo ka xumaaday, macnaa markaa tiri guriga ha loo soo xajiyo ayuu ka xumaaday, markaasuu sidaa ku sameeyey. Wuxuu yidhi waa inaan beydkooda dumiyaaba, yaa ballan igu abuuray, waa inaan Kacbada dumiyaa buuri. Ciidan xoog badan ayuu markaas soo diyaarsaday, uu la soo baxay. Ciidankaas yacnii hubka uu wato iyo gaadiidka uu ku duulaya wataan waxaa ka mid ahaa maroodiyaal bay wateen. Maroodi aad u weyn oo Maxmuud la yidhahdaa ka mid ahaa baa la yidhi maroodiyaalka ay wataan ciidanka yacni ugu weynaa gaadiidkiisa ay wataan. Wuu soo socday ninkaasoo kolba meel buu si usoo degayey. Dhowr qolo oo Carabta ka mid ahaa isku dayeen inay ka hortagaan, dagaal uga hortagaan. Wuu soo jiiray, waa la celin waayey. Markaasuu soo duldegay Kacbada meeshan, yacni Mina ay ku tahay, Musdalife ay ku yaallaan, Waadi Lmuxasar meesha la yidhaahdo, halkaasuu soo fadhiistay. Gebagabuu ka sameeyey halkaasoo markaasuu geeli Quraysh iyo wixii Carabta meelaha ka dhawaay o dhan geeloodii o dhan buu soo Yuu soo qabtay. Markaasna reer Makaad waxaa u ahaa sayid u ahaa oo boqor u ahaa Cabdulmudalib, nebiga awowgiis. Geelii markii halkaa lagu soo gabagabeeyey, geelii oo dhan uu qabsaday, ayuu Cabdimudalib baa u yimid oo erge ugu yimid. Ninkii ugaaska ahaayee boqorka Qureesh oo dhan xukumayey baa kuu imaanaya. Wuu u diyaariyey, meel buu u diyaariyey, soo wuu u yimid, wuu fariisiiyey. Cabdimudalib nin aad u qurux badan buu ahaa baa layidhi. Markuu arkay quruxdiisii iyo haybadiisii, yacni inuu iska fariisan yidhaahdo way u suuroobi weyday. Marka wuxuu fariisiyaa meesha asaga uu fadhiyey ayuu garabkiisa fariisiyey. Markaasuu yidhi, bal waran. Wuxuu yidhi, waxaan kaa doonayaa inaad niyow geelan aad soo qaaday baan geel ku leehay, waxaan rabaa buu yidhi geelaygii inaad ii celiso. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow markii horood ii timid nin aad u weyn baan kuu malaynayay oo macnaha cajiib oo rag aan kuu malaynayay haybadaada iyo sidaa tahay. Markaad hadashayna waxaan ku ogaaday buu yidhi inaadan waxba ahayn. Maxaa jira buu yidhi. Dee gurigii dhammaa oo adinka cisigiinna, sharaftiinna iyo aabbaada, aabbayaalkaagii, awowyaagaa Ilaahay ku sharifo ay sharafta ku lahaayeen baan doonayaa inaan dumiyo. Inaad igala hadlaysaan moodaya, ma geel baad i weydiinaysaa? Maba aanu malaynaba inaad geel i su-aalayso. Waxaan ku ogaaday buu yidhi nin fikirkiisaba meel jiraba inaad ahaynoo sida aad yacni dad madax ugu tahay ad u hogaamiso maba garanayo. Wuxuu yidhi Abrahow, beydkan aad sheegayso ina lahu rabban wa ana rabbu libil, gurigu rabbi buu leeyahay, aniguna geela rabbigiisii baan ahay. Rabbigii gurigaas lahaa hadduu kaa ceshanayay iyo hadduu kugu daynayo duduminayso, labadiina idinka dhexaysaa buuri, idinka idiin taalla, laakiin anigu geelaan leehay, geel iyo celi buuri, geeliisi celiya usiiya buuri geeliisi. Markaasuu geeliya wax alla wixii asagu lahaa iyo wixii uu maaragtay usuulka ka ahaay oo dhan geeli baa la siiyey. Cabdimudalib markuu laabtay Quraysh wuxuu ku yidhi, ninkan ciidankiisa u wataan iyo awood iyo waxaad kaga hortagtaan ma haysaane, iskaga baxa magaalada, uga baxa magaalada. Makaa looga baxay. Markaasaa buuraha la fuulay. Ilaahay buu baryey. Marka Cabdimudalib intuu Kacbada galay ayaa waxaa la yidhahda Ilaahay baryey inuu Ilaahay beytkiisa uu ilaaliyo oo uu yani cadowgan kusoo duulo inuu dumiyo doonayo inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Abraha ciidankiisi buu diyaariyey subaxii dambe in markaa uu u ruqaansado Kacbadii xaggeeda u ruqaansado, markaa uu Kacbadii cagta mariyo uu dumiyuu doonayaa. Ciidankii markii la diyaariyey, maroodigii u weynaa ayaa inuu kaca diiday. Nag si kasta haddii lagu sameeyo maroodigii waa la kari waayo. Wax walbaa lagu dhufanayaa, wax walbaa lagu sameeyey. Dhinaca kale haddii loo jeediy wuu ordayaa, xagga haddii loo jeediy wuu ordayaa, xagga Kacbada markii loo jeediyana wuu fariisanaya, ma dhaqaaqayo. Faas haddii lala dhacay, wax walba haddii lagu dayo, waa laga noog. Halkaa markay arrintu marayso, dee calaamaa la tusay hadday wax garanayaan, lakiin waxba may garanaynin, maroodigii unbay dilayaan, garaacayaan, soo ma? Markaasaa lagu soo diray shimbiro oo shimbirihii halaagi lahaa. Dee Suuratu Fiil Ilaahay uga qisooday: Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, ma og tahay baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow, alam taclam, cilmigaagu ma gaaray oo ma laguu sheegay, kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, qoladii maroodiga uu saaxiibka ahayd, waa ciidankii Abraha, sida Ilaahay uu ku sameeyey ma laguu sheegay? Alam yajcal kaydahum fii tadliil, dhagartoodii iyo makrigoodii iyo wixii xumaantahay wateen ay doonayeen inay Kacbada dumiyaan, ay dhibaateeyaan dadkaas, halkaasoo dhan ay baabi'iyaan, soo Ilaahay kama dhigin fii tadliil, wax baadi ah. Wa arsala calayhim tayran abaabiil, Ilaahay wuxuu ku soo diray calayhim dushooda dayran, shimbiro abaabiil oo jamaaca jamaaca ah, shimbiro yar yaraho. Shimbiraha weliba kuwa waaweyn maahan, kuwa yar yar bay ahaayeen baa shimbirahaas oo jamaaca jamaaca u socdo yaa Ilaahay ku soo diray. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaas waxay wataan dhagax naar ah ayay wataan. Shimbirtii la arkaba saddex dhagax bay wadaa baa mid afkay ku wadaa, labadana labada lugood bay ku kala wadaa. Dhagaxu qofka uu taabta wuu kala goynayaa, halkaa madaxa unbay ka saaraysaa, wax lala gafaaye maaha, meel laga soo tuuray oo qaar garab marayay wax la helaya maaha. Shimbir la arka waxaa loogu talay saddex qof inuu dilo, mana la gafayso. Say soo socoto shimbirtu dhaladay ka saaraysaa, ninkan dhagax dhaladay ka saaraysaa. Dhagaxii shimbirta ay waday dhalada ka saartay asagoo naaran buu gadaal ka baxaya, intuu ka gelaya isla markaasoo naar gadaal ka baxaya. Shimbirtan wadda kuma gubanaysa, Ilaahay awooddiisa waa dhagax un markay waddo. Mar alla markay dhalada ka saartana dabada unbuu ka baxaya, asaga dhan wuu kala jaraya. Kii kale haddana saaraysaa, waa saddex dhagax bay wadaa shimbirkii la arko. Awoodda Ilaahay fiir. Bini aadamku makhluuqan markuu garan waayo, yacni addoonnimadiisa markuu garan waayo oo qudrada ilaahiyada uu isku taago, wax awoodla uu iska dhigo, Ilaahay wuxuu ku salladaa makhluuqa waxa kuwa ugu tabarta yar baa lagu salladaya, mana iska celin karo. Namruud oo gaalnimadiisu ay meel kastaba gaartay oo adduunyada dhan dadkii milkiyey buu ka mid ahaa Namruud mogta. Afar baa waxaa la yidhahdaa adduunyada milkisay oo adduunyadao dhan hal mar ka telinaysa, qof kale aan ka telinayn. Laba yacni islaam bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen gaalo. Nabi Sulaymaan iyo Dulqarnayn labadaa muslimiin bay ahaayeen, koonkoo dhan bay xukumayeen. Mar Nabi Sulaymaan koonkan oo dhan marya Ilaahay ooga dhigay, Dulqarnaynna saasuu ahaa. Ardada mashriq iyo maqrib buu tegay, meelka dhinac labada gees buu gaaray uu xukumayay. Labana gaalay ahaayeenoo Namruud iyo Bukhtunasar baa la yidhahda. Namruud waa gaalkii isku taagay Nebi Ibraahim isku taagay buu ahaa, ee doonayay oo gubay, dabka ku riday ee dhibaatada samaynayay, laakiin Ilaahay ka kaafiyey. Namruud gaalnimadiisii markay meel kastaba gaartay oo uu kibirkii ka batay, markii dambe Ilaahay muxuu ku salladay? Kaneeco unbaa lagu salladay, kaneeca dish, kaneeca soo dushaa sanka unbay ka gashaa, halkaa dhexdiisa unbay ka qanin. Si alla suu isaga saarana ma leh. Wuxuu awood lahaa aawe, milkigiisii aawe, aawe dhakhaatiirtiisii, wuxuu daawo haystay aawe, wuxuu cilmi lahaa aawe, wuxuu qabanaya aawe. Kaneecadan keliya intay marta halka kaga dhegan nag ilaa uu ku dhintay. Marka bini aadamku macnaa makhluuq markuu garan waayo makhluuqnimadiisa, addoonnimadiisa markuu garan waayo oo awooddiisii uu dhaafo oo wax awoodle uu isu maleeyo, makhluuqa kuwa ugu tabarta daran baa lagu diraya, iskamana celin karo, ma iska celin karo. Fircoon oo ilaahnimo sheegto saa artay u kibir badnaa, saxaradiisiibaa waxay u sheegeen wiil qoomkaaga ka dhex dhalan doono unbaa ku dili doono, mulkigaaga yacni dumin doono. Markaasuu yiri wax alla wixii wiil oo dhashay hala dilo, ma wiil Ilaahay wata la kare. Markii nabi Muusaa dhashay, Nabi Muusaa dhashay, waa wiilkii dili lahaa. Qof kasta oo soo ogaadu yidhi wax alla wixii naag uur lahoo dhan waa in midii wiil gabar wadama midii kale waa in la dilo. Markaasa wiilashii la laynaya. Nabi Muuse hooyadiis markay dhalaysay waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey inay sanduuq intay u samayso, markay umusho sanduuqa intay ku riddo inay badda ku riddo. Kii fuundiga ahaayee sanduuqa ii samee ay tiri, yaa markuu sanduuqii u sameeyo uu u keenay oo uu ka iibsaday uu u sameeyey kadib yo haddana damcay inuu boqorka agtiisa wax kaga helo. Markaasuu yidhi wiil baa dhashayoo gabadhaasaa wiil dhashay oo anay sanduuq ii samey tiriho waxaan doonaya yacni wiil baa mar inuu rabuu rabaa boqorka agtiisa lacag kaga helo. Mar markuu dhaqaaqaa lahayn uu boqorka u tago, waxbaan war baan wadaa buu leey, wiil baan hayaa dhashay. Markuu soo daayo asaga agtiisa imaada nag afka ma hadlayo, war naga saara waxaan buu leeyahay markuu hadli waayo oo hal saac uun afka uu kala hayo. Bannaanka markuu tago waa caadi, wiil baa dhashay intuu ku jiraa buu leeyahay. Markuu asaga u imaadanoo markuu la soo celiyo loo keenana ma hadlayo, afkii baa lagu celiyay ilaa uu iska cararo. Markii dambe mar dambe haddaad soo noqoto kurkaan kaa goynaya.
Daalim baa tahay. Nabi Muuse hooyadii waxaa lagu ilhaamiyey wiilka qaadoo badda ku rid baa layidhi. Awoodda Ilaahay baa la tusinaya. Wiilkii asaga dili lahaa in asagii laga ilaaliyo iska dhaafay, gurigiisi baa lagu soo celiyey oo lagu barbaariyey. Guriga guri Fircoon gurigiisuu ku koray Nabi Muuse. Wiilka badda ku rid baa layidhi. Badda markaad ku ridana ayaga naftooda kuwan wax raadinaya wiilasha laynaya naftoodaaba soo qaban doono. Sanduuqii gurigooda la keenay waa wiil. Xaaskiisi baa tiri noo daa marka wiilkan iska haysana aan kursana. De waa kii wiilashoo dhan la leynayey, kan see loo daayey? Waa awood Ilaahay. Canugan badda ilma badda lagu rida. Hooyadii waxaa lagu yidhi ha cabsanin, laa takhaafii walaa taxzanii, fa alqiihi fi lyami, bal badda ku rid, walaa takhaafii walaa taxzanii, ha murgin hana cabsanin, innaa raaduuhu ilayki, waan kuu soo celinaynaa, wajacalnaahu min almursaliin, weliba waxaan ka dhigaynaa kuwa rusushaan ku daraynaa. Intaan baddu la tegi mayso waxna noqon maayo, intaan kuu soo celino oon adiga kuu keenayan haddana hadhowna rusushuu ku jiraa, waxba ha cabsanayna ku rid adigu. Wajaaciluuhu min almursaliin baa Ilahay. Marka ayagii baa soo qabtay. Faltaqadahu aalu fircawn, aalu Fircawn baa soo qaatayba, gurigiisii baa la keenay. Noo daabay tiri markaas gabadhii Aasiye ahayd, Aasiya bintu Misax, gabadha uu Fircoon qabay, waxay ka mid tahay zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada ku guursanayay. Weligiis intaas ninkaasay la noolayd baa la yidhaahdaa. Si xaqiiqa ana weligiis si dhaba waxaa la xaaskiisa oo lama seexaninoo ma isticmaalin baa la yidhi. Wax kale unbaa loo suurayn jiray baa la yidhi. Markuu xaggeeda soo aaday weligiis inuu ayada la seexanayo u malaynaya, mana la seexan jirin. Aasiya bintu Misax. Marka de hadday xaaskii tiri, xaaskiisi way jeclaa tiri wiilkan waa noo daa ana haysane, miyuu diidi karaa? Ma uu yeelay. Canugii wax nuujiyaa la rabaa, waa canug hadda dhashay. Haweenkii magaalada joogo o dhan baa loogu yeeray noojiyeen, kulli waa diiday, naaskii ma nugay, waa diiday. Walaashiisay u dirtay markaa hooyadii waxay tihi bal markaa u tagtay oo wiilkii naaskii buu diiday oo leeyahay. Halkaasi anigu aan qof soo raadiyo ninuu naaskeeda yeelaa laga yaabaa hooyadiisi waay noo keen, haddaad qof uu naaskiisa ogolaado noo keento, waaba adigana waa lacag baaba lagu siinba, waa lagu wanaajinayaa. Hooyadiisay markaa usoo yeertay, naaskii markuu waday uu ku booday, uu ku dhagay, bas nuuji baa nuuji, qof fiican baaba tahay. Lama oga inay hooyadii dhashay, ma ogaayo. Awoodda Ilahay bal fiir, halkaasuu ku barbaaray. Markii dambena dee kii mulkigiisii dumiyey weeye, soo maha? Waa awoodda Ilaahay. Waxaa leey Muuse binu Cimraan, nabi Muuse Fircoon baa soo barbaariyey, rasuul buu noqday. Muuse Saamiri ninkii la odhan jiray Muuse Saamiri kii reer Bani Israa'iil ka mid ahaaye, markuu nabi Muuse munaajaadka Ilaahay aadayey, qoomkiisi intuu u dabamaray uu dibiga u suureeyey, odhanayay Ilaahay nabi Muuse u raadiyey waa kan. Muuse Saamirina waxaa leey Jibriil baa soo barbaariyey. Marka wa Muuse aladii rabbaahu Fircawna mu'minun wa Muuse aladii rabbaahu Jibriila kaafirun, saasa la yidhaha. Awoodda Ilahay bay kutusina, qudrada Ilahay. Marka maxaa lagu diray Abraha, ninkii awoodda sheeganayo ciidanka intaa la eg watay ee Kacbadan dumin lahaa ee wax isku dayey? Shimbiraha yaryarka unbaa lagu soo diray. Iskama celin karo, iskama difaaci karo. Dhagaxa dabka unbaa dabka laga, waa madfac dee, dhalada unbaa laga saaraya, wuu ku dhimanaya xataa yahlig, ilaa ciidanka o dhan meeshay ku baaba'een, xabad kama fakanin baa layidhi, ilaa meeshii ay kasoo duuleen oo Yaman ahayd. Intaas ayuu meydkoodii daadsanay, shimbiruhu saa u dul soconaya, kolba ku dhufanayaan. Asagii dhammaa ciidanka watay waa loo kaadiyey baa layidhi, si uu u ordeeyey, shimbir saa u dul socotay usii dhacayay usii dhac. Markuu meeshii tegay oo akhbaartii oo dhan uu sheegay, waxaasaa na qabsaday uu yidhi, ayaa dhagaxii dhusha laga saa meesha ku dhintay. Markuu ku noqday meeshii uu kasoo duulay. Sanadkaas waxaa la yidhahdaa caamulfiil cinda alcarab, saasaa loo yaqaana, waa sanad caam ah.
Caamulfiil baa la yidhaha. Sanadkaas naftiisuu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Markii qisadii dhacday asxaabufiil la halaagay wax yar kadib ayuu dhashay nabigu, wax yar kadib. Nin saxaabi ahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam iskuda ahaayeen wuxuu yidhi dhowr maalmood yani ka dhalashay horreeyey buu nabiga iskuda baan ahayn, wax yar baan ka dhalashay horreeyey buu yidhi. Marka hooyaday way i waddo waxay i tusisay buu yidhi meeshii anoo yar, meeshii oo lagu halaagay maroodiga lagu halaagay, yani asxaabu fiil lagu halaagay, kuwii maroodiga yani u saaxiibka aha. Marka maroodiga xaarkiisii iyo wixii oo dhan baan arkay i tusisay buu yidhi, hooyaday tusisay. Waxaa la yidhaahdaa halaagaas la halaagay oo ciidankaas gaal ilaahay jabiyey waxay ka mid tahay irhaasaad. Waxaa la yidhahda irhaasaad. Irhaasna waxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan rasuulka laga dhigin waxyaalihii yaabka lahaa ee yacni la arkay waa irhaas baa la yidhahda. Markuu nabigu dhalanayey, markuu intuu caloosha hooyadii ku jiray, markuu yaraa, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha irhaas. Markuu nabigu dhalinayay calayhi salaatu wasalaam habeenkii hooyadii dhashay nuur baa soo baxay, sida xadiidka Imaam Axmed uu sheegay. Nuurkii soo baxay waxaa laga arkay sarihii Shaam baa la arkay, sarihii Shaam. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu leey xadiidka Imaam Axmed, ana dacwatu abii Ibraahim, anigu aabbahay Ibraahim dacwadiisii baan ahay. Nebi Ibraahim baa ilaahay wuxuu ka baryey owlaaddiisa inuu ka soo saaro duriyadiisa mid ayaga ka mid rasuul ah oo diinta baro, kitaabka iyo sunnada baro. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow mid ayaga ka mid ah oo kitaabka baro oo sunnada baro oo dahiro ilaahow ka soo saar. Nebi Ibraahim baa ilaahay baryey, baryadii uu Nebi Ibraahim baryey aabbahay Ibraahim baryadiisii baan ahay buu yidhi. Midkuu ilaahay ka baryayey waa aniguu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, aniga wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo duriyadii Nabi Ibraahim ma ah. Nabi Ibraahim laba nabi buu dhalay, Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil buu dhalay, soo ma? Ambiyada reer Bani Israa'iil oo dhan Nabi Isxaaq bay ka baxayeen. Ismaaciil nabiga uu dhalay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Carabta waa wixii awlaadu Ismaaciilaha la yidhaha, wixii Nabi Ismaaciil ku abtarsadaa Carab la yidhaha. Isxaaq yani firkiisina ree Yacquub, yani Israa'iil, reer Bani Israa'iil wey. Oo reer Bani Israa'iil awlaadu Yacquub waay mogta ayay ahaayeen, Nabi Yacquub awlaaddiisa. Marka dacwadii ilaahay uu ka baryey baan ahay. Wa bishaaratu akhii Ciisa, walaalkay Ciise bishaaradiisii baan ahay. Nabi Ciisa qoomkiisii wuxuu ugu bishaareeyey rasuul ka dambeeya oo imaan doono oo magaciisana Axmed la yidhahdo, sida ilahay qur-aanka uu ku leeyay fii suurati Saf. Waid qaala Ciisa bnu Maryam baa ilahay yidhi, waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa banii Israa'iila inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, inii rasuulullah baan ahay buu yidhi Nabi Ismaaciil. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ciise, Nabi Ciise, Ciise bnu Maryama uu yidhi yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, inii rasuulullaahi ilaykum, rasuul ilaahay soo diray adinka loo soo diray baan ahay. Musadiqan limaa bayna yadaya min atawraat, kitaabkii iga horreeyey oo towraadahay Nabi Muuse lagu soo dejiyey waan rumaysnahay wey. Maxaa yeele kutubta ilaahay soo dejinayey isku mid bay ahayd. Ambiyada rususha ilaahay soo dirayey rasuul la arkaba diintii ka horreysa wuu rumaynaya. Rususha hal dariiq bay ku socdaan kulli, waxdaaniyada ilaahay bay dadka ugu yeerayaan tawxiidka. Marka kutubta axkaamta inay ku kala duwanaadaan waa laga yaabaa, laakiin usuusha caqiidada waa isaga mid un, tawxiidka ilaahay bay dadka ugu yeerayaan. Musadiqan limaa bayna yadaya min atawraat, kitaabkii iga horreeya towraad ahaan rumaysanahay. Wa mubashiran, waxaan idinkugu bishaaraynaya, mubashiran xaalaan ahay, birasuulin, rasuul baan idinkugu bishaaraynaya, yaatii min bacdi, rasuul aniga gadaasha imaan doonana waa idinkugu bishaaraynaya, rasuulkaasoo ismuhu magaciisa Axmedu, Axmed la yidhaha. Oo nabiga asmaadiisa soo ka mid ahayn Axmed, nabigu Maxamedna waa la yidhi, Axmedna waa la yidhaha.
Xadiidka Bukhaariga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lii khamsatu asmaa, shan magac baan leehay. Ana Axmed wa ana Muxamed wa ana almaaxi aladii yamxu allaahu biya alkufra. Maaxi baa nabiga. Wa ana alcaaqib, kii la cirbiyey baan, caaqib waa kii khatimayey baana. Falaa nabiya bacdii, nabi aniga iga dambeeya ma jiro. Marka Axmed waa asmaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabi iga dambeeyo magaciisa Axmed la yidhahdana waa idinkugu bishaaranaya buli nabi Ciise. Falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Mar alla markii wixii rasuulkoodii u sheegay, kitaabka hore sheegayey, markii u yimid ee rasuulkii la sheegay, waa kan la iisoo diray la yidhi, ayay yidhahdeen maya, waa saaxir, ma aha rasuul. Xaqii bay diideen, soo ma? Yahuudda xaqii bay diideen, waa inkireen iyo nasaartii. Marka bishaaradii walaalkay Ciisaan ahay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uu igu bishaareeyey. Wa ra'ad ummii, hooyaday waxay aragtay, xiina wadacad bii, markay i dejisay, mar alle markay i dhalaysay, nuuran, nuur, nuurkaasoo adaa'ad lahu qusuuru Shaam. Markay habeenkii ay umushay, markay umulaysay, nuur baa ka soo baxay. Nabigu makuu ku dhashay, makuu ku dhashay meesha yani Masjid Xaraamka agtiisa ahee meesha la yidhaahdo guriguu nabigu ku dhashay halku ku yaallaa. Makuu nabigu ku habeenkii uu dhashay nuurkii baxay yaa waxaa laga arkay sarihii Shaam ku yaallay, sarihii Shaam ku yaallaa iftiima. Shaam de waa dee Qudus, Qudus, Falastiin, Syria, Lubnaan, dhulkaasa waxaa la yidhahdaa yani Shaam. Ciraaqda laga bilaabo, weli waagi hore Ciraaq laguma dari jirin. Shaamta fog, sarihii Shaam baa halkaa ka muuqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa uu Ilaahay la soo diray oo rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay oo nuurul iimaan uu gaari doono koonka dhan uu ifin doonay calaamo u tahay. Waa irhaas, waa gogoldhig waay. Habeenka uu dhashay baa nuurkaa soo baxay. Imaamu Axmed baa xadiidka warinayay, musnadkiisa ku warinaya. Marka irhaas weeye nuurkaas, waa irhaas, waa calaamad lagugu tusinayo inuu ka duwan yahay ilmaha, ka duwan yahay ilmaha kale, waa calaamad weeye. Sanadaas uu dhalinayay markii Ilaahay uu jebiyey kii gaalkaayo isku dayey inuu yani Kacbada dumiyo, waa irhaas, waa gogoldhig. Irhaaskuna waa gogoldhig macnaheeda, waxa soo socdaa loo sii gogoldhigayaa. Waxyaala yaablaa lagu arkay markuu nabigu alay intaan rasuulka laga dhigin horteeda uu yaraa, wuu ifi jiray, wuu iftiimi jiray, wuu iftiimi jiray rasuulka alay guriga markii intuu yaraa, markii guriga saa loo dhex dhigo looma baahnayn guriga in iftiin lagu shido, iska iftiimi jiray habeenka o dhan. Iftiinkiisa iyo nuurkiisaan ku maamulan jirnay, ku adeegan jirnay bay Xaliimatu Sacdiya gabadhii la odhan jiray, gabadha nabiga nuujinaysa calayhi salatu wasalam, radacadiisa ahayd, waxay tiri guri iftiinka nabigaan ku adeegan jirnay, wax faynuusa iyo wax iftiin oo maana baahnayn. Waxyaalihii yani lagula yaabay waxaa ka mid ahaa irhaasaadkiisa ahaa, isagoo yar baa Ilaahay cadaalad baa Ilaahay ku abuuray. Oo markii yacni gabadhii Xalimatu Sacdiyahe nuujinaysa murdacadiisa ahayd, wiil bay lahayd, wiil yar bay lahayd, Dumra ayaa la odhan jiray wiilkaas. Marka nabiga alayhi slam naaska midiga unbuu nuugi jiray, naaska bidaxa ma ogolayn baa layidhi. Walaalkay naaska uu nuugayo, haddii hooyadiis ku diido naaskan u dhiibto, may ma ogolayn, naaska midiga unbuu nuugi. Markuu xoogaa soo yara koray, soo yara weynaaday, wiilkii walaalkiisa ariga raaci jira, iyaguna asagana gurigu joogi jiray. Canug yaroo la jecel yahay oo dadka o dhan jecel, guriga nuur isaga dhan oo marka in la qaatay ka yaabayeen laga xado. Marka maalinka dambe wuu weydiiyaa layidhi, yaa ummaa ayna akhii Damr, aaw walaalkay Damr? Ari buu raaca, ariguu noo raaca, maalin kasta ariguu raacayo. Ma cadaalad muu yidhi anigana guriga iska joogo, hooska aan joogo, asaguna ariga la jiro, qoraxda tago? Maye, waa inaan isla raacnaa wir hadda kadib arig. Marka maye ummaa, wiilkayga waxaan kaaga baqayaa dadka socdo, waddada iska socdo, safarka meelaha iska socdo, inay ku qaataan intay ku arkaan, iska joog. Maye, Laa takhaafii yaa umma, ilaah ha cabsanin, iska dhaaf. Maalinkii dambe ayagoo labadoodii ariga la joogo, saddex goor baa nabiga alay slam shaqi lagu sameeyey, mogta la jeexay. Nabigu mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah shaqigii lagu sameeyey, calooshiisa dhan la jeexay. Markuu yaraabaa mar la jeexay, mar kalena markii asagoo xoogaa intaan yani rasuulka laga dhigin ba haddana asagoo weyn markuu weynaada haddana mar la jeexay. Markii saddexaadna habeenkii isra iyo habeenkii la dheelminayay bay ahayd, waa la jeexay. Marka labadoodii oo iska jooga unbaa laba qof oo nin oo maryo cadcad wato unbaa u yimidoo nabigun bay qabteenoo saa unbay u seexiyeen. Wiilkii markuu arkay asagoo wiilki intii la qabtay, walaalkiis oo la qabtay sidaas la seexiyey oo halkaas laga dilaacinayu soo cararay. Marka kii kale isagoo ordayuu yimid xaafaddii. Yaa ummaa, yaa ummaa, alxiqii, alxiqii akhii Muxamed, hooyey soo gaar walaalkii Maxamed gaara, u malayn maayo inaad naf ku gaaraysaan, soo nool inaad u tegaysaan. Markaas labadoodii soo ordeen, aabbihiis iyo hooyadiis, yani Xalimatu Sacdiya murdacadiisa nuujinaysa iyo zawjkeedii waaye. Wiilkii lamuro ahaa, aabbihii hooyadii waa labadii yani nuujinaysa nabiga alay, way soo ordeen. Markaas waxay u yimaadeen asagoo nabigu taagan calayhi salaatu wasalaam oo qoslayo oo kor fiirinayo ayay u yimaadeen. Markaa soo qabatay, way dhunkatay. Yaa umma, maxaa kugu dhacay? Ii warran. Waxba ma laba qof baa ii imaadeenoo, laba nin baa ii imaadeenoo, way iseexiyeenoo meeshanay iga jeexeenoo waxay igu sameeyeen garan maayo buri. Haddana meeshii waxba ima xanuunaysa, waa caadi ba iska bogsood. Nabiga alay slam waa la dilaaciyey. Markaasaa laga soo saaray calaqo, waxa la yidhaha calaqo aa laga soo saaro bini aadamka ku jirtaa la yidhi. Calaqadaas waxa weye meesha bini aadamku uu qofka shaydaanku uu ka fidneeyo oo cuqdada iyo waxa xun iyo uu ka geliyo xiqdiga iyo uu ka geliyo maaratay xasadnimada iyo yani calaqaa ku jirta bini aadamka. Calaqadaasaa rasuulka laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Dadkao dhan isugu mid baa nabiga alayhi salatu wasalaam, qofna cuqdada uma qaadi jirin, wax kasta haddii lagu sameyo ma xumaan jirin. Xaliim buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sooma calaqadii yani calaqadii shaydaanka laga saaray, bini aadamka kale o dhan way ku jirtaa. Markaasay soo wadeenoo dhukadeenay keeneen. Dilaaciddaas isagoo yar la dilaacinaya nabiga alayhi salaatu wasalaam waa irhaas, waxyaalihii lala yaabay ee macnaha loogu sii gogoldhigayey nabinimadiisa loogu sii gogoldhigayay way. Mar alla marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geed hadduu fariisto, intuu markuu nabigu alayhi salaatu wasalaam waatay soo celiyeen. Markay arrintaa dhacday, yacni waxay u direen akhbaar bay u direen. Markay akhbaar usoo direen, hooyadiisii waa la soo celiyey, markaa loo soo celiyey. Marka nabiga aabihiis calayhi salaatu wasalaam asagoo caloosha ku jira uu dhintay, soo ma uun aragbo aabihiis. Hooyadiis asagoo 6 jir a nabiga ay dhimatay, Aamine bintu Wahab. Nabiga asagoo 6 jir ahay dhimatay. Awowgiis Cabdimudalib baa hayey markaas noolaa. Awowgiis Cabdimudalibna asagoo 8 jir ahoo dhintay. Nabigu markuu 8 sano gaaray uu dhintay. Adeerkiis Abi Daalib baa markaas nabiga ku wareegay markaas oo gacanta ku hayay oo markaas isaguu la soo koray oo adeerkiisu markaa la joogay. Wuxuu damcay mar adeerkiis inuu Shaam ula safro. Weligiis nabigu Maka kama dhaqaaqin ilaa rasuul laga dhigo. Shaam inuu ula safro mar damcay. Markuu yacni meesha Busro la yidhahdo markuu sii marayo, nin suufi ahoo meeshaa ku jiro, Buxayra raahib la yidhaahdo, raahib ahoo nasaari ahoo Buxayre li meeshaa ku jiro ayay sii mareen safarkii. Cabdimudalib baa markaas, Abi Daalib baa la socday markaa nabiga adeerkiisa. Ninkaas meeshuu isaga jiri jireen, meeshuu ku cibaday, safaruhu meeshan bay iska mari jireen. Weligii safar ma danayn jirin. Safarkii uu nabigu la socday markuu soo maray, bannaankuu soo istaagay si wax sii ogaayoo kale. Safarkii buu fadhiisiyey, wuu marti qaaday wiilkii. Markaas markii safarkii la furaya, canug yar buu ahaye, yani geeli iyo wixii ay wata, xoolihii ay wateen buu iska dhex joogay oo asagu dee dadkan dadkii waaweyne baa meesha soo fadhiistayo. Markaasuu yidhi, ma idinla socdaa nin wiil yaroo saasoo saas sidaasa ma idinla socdaa? Ha, maxaad ka rabtaa? Canug yar waayo, kaas xooluhu la jiraayo. Keena buu u yeera, wax dhan oo idinku marti qaaday oo idinku ikraamay asaga weeye, keena buu u yeeray wiilkaas. Waa loo yeeray. Geedkii ay fadhiyeen Ayuu dhinaca kale ka soo istaagay nabigu, dhinacay fadhiyeen, hooskii ay fadhiyeen ma dhinaca kale u istaagay. Hooskii dhammaabaa wareegay, nabigu meeshuu uu tegey. Markaasuu wuxuu yidhi geedkan weligiis ma hoos fadhiisanin ilaa qof nabi ah buu unbaa hoos fadhiistay geedkaas. Uu istaagay, hooskiisu u wareegayay. Marka calaamaad buu leeyahay, calaamaadkii uu tilmaamayay kutubta hore tilmaamayay buu asagu haystaa. Markaasuu yidhi yaa dad ugu xiga ninkaan, ninkaana u xigaa la yidhi waa adeerkiis. Ilaahay baan kugu dhaarinaya celi buu yidhi wiilkan, ha geynin buu yidhi, yacni meesha aad u wadda Shaam ha u wadine, yacni waxaan ka yaabaya inay Yahuuddu dilaan baan ka yaabaya, way necab yihiine, celi oo Maka ku celi buu yidhi. Markaasuu soo celiyey nabiga calayhi salaatu wasalam, adeerkiis soo celiy Abu Taalib. Weligii Maka kama bixin nabigu ilaa rasuul looga dhigay. Saas aawadeed bay ogaayeen habeenkii Isri iyo Micraajkii markii nabiga la dheelmiyey oo uu nabigu yidhi Baytulmaqdis baa la igeeyo, haddana waan riisii guuriyo, markaasaa salaan jaranjaraa la iisoo dejiyo, toddobada samaa la ii mariyo. Markaas waxay yidhi ma adaa Baytulmaqdis xala tegey? Xala intaa Baytulmaqdis tagtay miyaad noo soo noqotay? Haa, way ogyihiin weligoos inuuna arag. Waxay dhaheen samada iyo bal meesha lagu geeyey iyo jannada iyo u kaadi, bal kuwaas waxba noogu kaadi. Baytulmaqdis aan naqaana ayagu u safri jireen moogtahay, bil waa loo sii socon jiray dadka safarta socda, bilna waa loo soo socon jiray. Xalay intii la seexday baa intaan tegay baan isla xalinimo iyadoo la hurdaan soo noqday buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka xalay Baytulmaqdis noo tilmaan inuuna aqoonina way ogyihiin oo weligiis uun tegin Baytulmaqdis. Marka nabigu istaagay xoogaa waxaa la xalay habeennimuu tegay, dee habeennimo unbaa la mariyey, dee waxaan mucjize unbay ahayd. Marka xoogaa buu yar aamusaa nabigu, madaxu xoogaa sida u raariciyey. Isla markii waxaa loo fayday Baytulmaqdis baa loo fayday, hortiisaaba lasoo dhigay oo wax kaa fogo meesha aadan joogin kaa fog tilmaantiisa soo laguma keeni karo. Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga mucjizaaba la siiyey oo axadkii makhluuqan ugu fadli badnaa way hala yaabin. Annagan hadda maanta joognaa magaalo weligeenna arag baa horteenna lasoo dhigaya. Haddii hortaada telefishin lasoo dhigo oo magaaladii o dhan sidaa lagugu soo dhigo, soo ma suurayn kartid. Halkaa masaajid baa kaga yaallo, meesha ceel baa kaga yaallo, inta buur baa ka saar, saas magaaladii saas oo saas laguu gedgediyo, dabcan intii lagugu dubo saas lagugu gedgediyo, caadi ma u tilmaami kartaa soo ma? Waa waxaan wax ku fahmi karnaa nala tusiyey. Saasaa loogu feeday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu siday ahayd buu u tilmaamay. Gaalada waagii hore moogtahay, yacni wixii run ah sidiisay run u sheegi jireen. Marka dadkii tegi jiray ee safri jiray ee Shaam u imaan jiray waxay yidhahdeen ama nacta fa nacam bay yidhahdeen. Kulleyba xalay intii magaaladii la tegay baa laga soo noqonaya, taas nagama daadegaysa, laakiin tilmaantu waa run bay yidhahdeen. Sida uu u tilmaamay waa sax bay yidhahdeen. Ama nact fa nacam bay yidhahdeen, tilmaantu waa dhab bay yidhahdeen, waa siday ahayd magaalada yuu u tilmaamay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuulka laga dhigay kadib mucjizaad baa la siiyey. Intaan rasuulka laga dhigin horteedna irhaasaad baa la irhaas, waxyaalo lala yaabay oo gogol dhig ah yaa lagu soo dhoweynaya nabiga, waxyaab la ahay yaraantiisii waxyaalaha lagu arkay. Marka uu safarka geedka hooskiisa usoo wareegayaa ka mid a Khadiija bintu Khuwaylid zawjatuhu lkubraa um lmu'miniin. Markay nabiga intayna guursanin horteed waa kay maal bay u dhiibtay inuu tijaaro u qaado. Wiil Maysaro la yidhahday ku dartay oo addoonkeeda aha. Wuxuu yidhi in alla intaan soconnay waxaas umaan ku arkay. Markuu soconaya daruur baa sidaa u haraynaysa, geeduhu way salaamayaan, dhagxuhu way salaamayaan, wax walbaba Ilaahay baa fudayd oga dhigay, yaa oga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka irhaaskii waa macna almucjiza un, waa intaan rasuulka laga dhigin horteed waxyaalihii yaabka laha lagu arkay irhaasaad baa la yidhaha. Markii rasuulka laga dhigay kadibna 40-ka sano uu gaaray kadib rasuulka laga dhigayna wixii Ilaahay ku ayidina mucjizaad bay. Dee mucjizaadka maba la koobi karayo. Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u badnaayeen. Cunto yar oo badato, biyo yar oo bato, yacni wax yaablaa lagu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yowma alxudaybiya, cumradii la dhihi jiray cumrat alxudaybiya, Ciidanku 1400 buu ahaa. Ceel baa meesha ku helay, Xudaybiyadu ceel bay ahayd. Ceelkii markii lagu daatay aad baa loo oomanayay, intii hore biyihii waa go-een markiiba, dadkii waa ooman yihiin, xoolihii waa ooman yihiin. Masaa rasuulku wuxuu yidhi ceelka u banneeya, wuu kor fadhiistay, wuu ku tufay canuufuu ku tufay, wuu ku tufay ceelkii. Markaasuu yidhi wax yar u kaadiya, wax yar suga. Wax yar baan sugnay baa la yidhi, daqiiqada ah bas. Waxaad moodaa ila biyaa unbaa sidaa usoo burqaday. Annagoo dhan intaan ka cabnay oo xoolihii ka waraabinay, weelashoo dhan ka dhaansannay ayaan ceelka Xudaybiya 1400 oo ciidanay ahay. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinay. Bara binu Caasim wuxuu leeyahy maalin annagoo safar ah yaa rasuulka alay sl biyo ma jirin, dadka dhan way oomeen. Waxaa loo keenay biyo yar oo hal qof keliya uu ku weysaysan karo keliya la haya. Dadkii wax lagu weysaysa lama hayo, biyo la caba ma leh. Biyihii yaraa halka qofka uu ku weysaysanayay kuwan basaa la hayaaba rasuulka ilah, wax kaloon hayna ma jiro. Markaasuu intuu gacantiisa sidaa u dhexgeliyey ayuu yidhi weysaysta. Marka Anas bin Maalik wuxuu leeyahay farihiisa dhexdooda waxaan arkayaa biyo sidaa uga soo qulqulaya nabiga, ila biyaha faraha dhexdooda ka soo qulqulaya. Markaasay dadkii ku weysaysteen, ku weysaysteen. Meeqaad ahaydeen baa layidhi. 300 oo qof baan ahayn buu. Biyihii yaraa nabiga gacanta weel yaroo weliba gacantiisa cariiri ku ah uu saa u dhexgeliyeyba biyahaasa lagu weysaysanaya. 300 oo qofaa ku weysaysatay biyaha ka soo fakanaya. Maalin kale Abu Dalxa, saxaabigii la odhan jiray ee Anas adeerkiis ahay, hooyadii Umu Sulaym qabay, ayaa Umu Sulaym u yimid. Wuxuu yidhi Umu Sulaymey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaajaa ka muuqatay, yacni dhafoorkiisa waxaan ku arkayay gaajo daran, wax ma haysaa? Markaasay gurigii intay gashaybay waxay soo bixisay wax yaroo saddex xabo oo kibis ahoo oo jajab ah, yacni muufo, yacni wax la cunay oo wax ka soo hareen, jab yar, saddex jab oo yar yaroo ka soo haray. Markaasay marada faraqeeday ku gunuday, mara iyada garbasaarteedee ayay faraqeeda sidaa intay ugu gunuday ee hoosta u gelisay Anas. Markaasay go intiisa kalena saasay ugu garbasaartay. Markaas waxay tiri u gee nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal hoosta uga dhib, waxa dad badan loogu yeeray, wax say xataa loogu yeeri karo guriga aan keeni karna meehe, u yeer nabiga biyaha ku cabe. Anas wuu orday marka masaajidkii buu tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilqa sidaa u dhex fadhiyo oo asxaabtii xadiidkii u akhrinayo saa xilqa u dhex fadhiyo u tegey. Wuu xishooday, mise usii socday markuu nabiga hoosta inuu uga dhiibo ka xishooday. Markaasuu iska istaagay. Anas wiil yar buu ahay. Markuu meesha xoogaa taagnaa yuu rasuulku soo fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi arsalaka Abu Dalxa, ma adeerka Abu Dalxa ku soo diray oo ku yidhi u yeer rasuulka alayhi salatu dadka la jooga, ma lagu soo diray buu ku yidhi. Arsalaka, ma adeerkaabaa ku soo diray? Markaasuu nacam, waa la soo diray, laakiin wax yar baa loo soo dhiibay, saddex xabo oo kibis oo yar yar oo jajab ah loo soo dhiibay inta ku jirtee. Haa, waa laisoo diray buu yidhi. Maxaa lagula soo diray nabigu ma odhan, maxaa lagula soo diray, mana loo yeerayaa, ma gurigaan tegaynaa, ma waxbaa la hayaa, midna ma dhihin. Dadkii buu la hadlo, wuxuu yidhi dayna keena, Abu Dalxa noo yeeraya, guriga waxba ka jira, gurigiina wax yaalla ma la ogo. Maasha Allah. Anas wuu soo orday marka uu soo cararay, Abu Dalxuu u yimid adeerkiisa. Markaas saasaa dhacday, saasay wax u dhaceen buu yidhi, arrintii way isbedeshay, saasay wax u dhaceen. Abu Dalxa Umu Sulaym buu la hadlay, Umu Sulaymay wiilkii saasuu sameeyey, rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii baa soo socday, maxaan samaynaynaa? Markaasay tiri allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, anu waxba kama garanay, iska dhaafay. Ciidankiibaa dadkii baa soo jamaacadii gurigay soo kortuurteen. Markaasuu rasuul gurigii soo galay. Isla markii hore usoo gudbay nabigu, yani Abu Dalxa ka hortegay, guriga banaankiisa uga hortegay, wuu salaamay, gurigii bay isla soo galeen. Markaasuu soo fariistay, dadkii kale bannaankay tuuran yihiin. Gurigii soo fariistay, markaa yaa Ummu Sulaym buu nabigu yidhi, yaa Ummu Sulaym, haatii maa cindaki, waxaad haysa noo keentay, aw cuntada aad diyaarisa noo keen. Wixii marada ku guntanaaye saddexda jabaha unba intay ka furtay oo saxan ku riday, qumbo meeshan yaallo oo dee mar hore subagku ka dhammaaday, laakiin uu dufan dufan xoogaa iskale gudihiisa intay saa usoo bartay saa u marmarisay ay soo dhigtay meesha. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tufay, wadaca laha bilbaraka, ilaahay buu barako uga baryay in ilaahay barakeeyo. Markaasuu yidhi Abu Dalxu la hadlo, wuxuu yidhi idan licashara, 10 soo daa, asxaabta bannaanka joogta 10 ha soo galeen, ma qaada gurigu. 10 baa soo gashay, 10kii baa cuntay, say u cunaysay buskudkii u cunayeen, keegii u cunayeen, u cunayeen, markii ka dhargeen keegii biyihii ayay baxeen. Idan licashara, idan licashara, idan licashara, ilaa ay kulligood wada dhargeen.
Anas binu Maalik meeqay ahaayeen baa lagu yidhi, kaanuu 80 rajulan buu yidhi, 80 nin bay ahaayeen buu, 80 nin oo baahi dishay oo wada naf ay ahaayeen. Kibistii waa sideedii unbay u taallaa meesha, waa laga dhargeeyeen, waa ka tegayeen. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Qisadii Jaabirna waa la mide, hal saac oo shaciirahoo asna hal saac oo shaciir ah ayuu ahaa. Khandaq, godkii Khandaq markii la qodayo sanata yani khaamisa min alhijra oo sanat araabica min alhijra, labadi waa qaswat lkhandaq, godkii weynaa markii la qodayey ee dhufayska ahaa ee Quraysh markay isi soo bahaysatay iyo waxay carabtii oo dhan in maan magaaladii korkeeda markii Uxud, dagaalkii Uxud uu dhacay sanadii u dambeeyey ay 70 saxaabi ku shahiideen oo Xamse u horray sayidu shuhadaa, iyo waxay yidhahdeen waan laynay dee 70 baa ka dhimatay, wax yar baa u dhimane, aan isbahaysano oo yacni aan sanadan ka takhallusno inta u dambaysana. Ay soo bahaysteen kun, yacni dhowr kun bay ahaayeen, dhowr kun. Marka magaaladii bay ka soo baxeen. Marka asxaabtii rasuulka alayh sala sl ciidankiisa magaaladu ka soo saaray, magaalada korkeeda marka fariistay. Marka Salmaanu Farisi saxaabigii la odhan jiray yaa rasuulka wuxuu ishaaray calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahayo waxaan ku ishaarayaa buu yidhi inaan samayno dhufays weyn oo god weyn inaan qodanno. Ciidanku hadduu yaraya, hadduu dhufays galo lagama saari karo mugta, ya lagama saari karo. Waxyaalahan hadda madaafiicda dadka dhufayska looga saarana ma jirin mugta. Mar hadduu dhufayskaas ku jiro ciidanka lagama saari karo hadduu yaryahay. Hadduu bannaan joogo ciidanka waa lagu soo yaacaya mugta. Bas godkii bay qodayeen, 7 beri baa godkaa la qodayay, wax la dhadhaminaya malkaas caloosha dhagax ku wada xirteen gaajo. Maalinkaas waxaa soo baxday meel godkii la qodaya, waxaa soo baxday yani meel dhagax ahoo yani sabaradu iyo faaskii wixii lagu dhufanayay ka soo noqonayso. Yaa rasuulka ilaahay dhagax baa naga hor yimid, wax jabinayana ma jiro, anaa gelaya buu nabiga alay sl intuu godkii galay ayuu faaskii qaaday buu allahu bismi illaahi allah intuu yiri uu ku dhuftay nabiga, markaasuu bacaad iska shumaayay noqotay. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo marka godkii la korti oo toddobadaa beri halkaa la joogo wax la dhadhaminaya jiray, biyo uu la cabayay gaajadaas ayuu fiiriyey. Markaas Jaabir oo intuu rasuulka la hadlay wuxuu rasuulka idan gurigaan gaarayahay kac buu yidhi. Gurigu tago wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu baahi aad u daran baa haysa, waa aad baa loo baahanaya, wax ma haysaa? Markaasay tiri hal saac baa yaal. Saac waa 4 koob, laba suus waaye oo shaciir ah, sarreen ama qamadigan. Waxar yarna gurigay noo joogtay buu yidhi Jaabir. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi saaci shiid, anigana waxartii baa intaan gowracay ayaan qalay baan googooye dherigaan ku riday, markaasaan dabka saaray. Ayadana intay shiiday, gabadhii intay shiiday saaci qamadiga ahaa ayay cajiintay, way qooshtay, markaasay cajiintay. Wax yar bay marka sugaysaa inuu yar qamiiro waay. Markaasaan soo aaday inaan u yeero nabiga alay sl iyo dad lamid iyo dad yaroo la socdo. Markaasa waxay ku tiri cunto badan ma hayna, ciidanka meesha godka qodayana wuu fara badan yahay, hanugu ceebayna nabiga dadka la jiree dad yar rasuulka iyo dhowr qof oo kale u yeer. Waaye rasuulkuu la faqayoo intuu gacanta qabtuu xagga geeyo rasuulka ilaahay hal saacoo shaciira guriga yaallo oo markaasay gabadhii way shiidayoo dee waa la cajiimayoo dee waa la dubayaa. Waxar yaroo guriga noo joogtayna waan gowracan. Fa tacaala anta waman macak, adiga iyo dhowr qof oo kula socdo. Dee waxar yar oo waxar yar neef ri weyn xataa ma aha, waa waxar yar iyo hal saacoo yani maxaad umalay dhowr qof, afar qof oo dad haddana aad u baahno 7 beri aan wax cunin, shan qof meelahaas lix qof unbaa markii waa weliba aan aad uga dhargeynin unbuu ku filnaan karaa soo ma? Marka saasaan iri buy adiga iyo dhowr qof kaale. Markaasuu nabigu intuu xagga ciidankii u jeestay buu dhawaaqay, yaa ahla alkhandaq. Markaasay aamuseen. Ina Jaabiran qad sanaca lanaa su'ran, Jaabir baa weliima noo sameeyey. Faxaya calan bikum, ina keena. Ciidankuna waa 1000 nin way. Markaasaa hal mara faaskii wixii intii la daadiyey baa la qulqulay. Markaas godkii baahi baa eber ka dhigtay, gaaja eber ka dhigtay, 7 beri waxba la dhimin. Godkii iyo gurigii baa markaa isqabsaday ee xaafadii dadku isugu fara baday. Isagana wuu baxay oo wuu ka hormaray oo gurigii wuu tagay. Oo gabadhii markay aragtay dadkii oon waxba ka harin oo soo qulqulay ayay tiri bika wa bika, adiga kuma tihid. Ninkeedii baa canaananaysaa, war ma maqlaysid adiga, soo kulama dardaarin, hana ceebaynin, soo kuma dhihin. Anigu waan sameeyey bur wixii aad i fartay, laakiin rasuulkaa dadka u yeeray.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jaabir wuxuu ku yidhi dheriga dabka ha ka dejinina, cajiinkana intaan ka imaaday yaan la dubidda lagu bilaabay, yaan la dubin buu yidhi. Markaasuu nabigu yimid, dherigiibuu kor istaagay, fabazaqa wa baaraka. Riwaayada Bukhaariga saasay leedahay, fabazaqa wa baaraka. Nabigu intuu ku tufay ayuu haddana dacaa bilbaraka. Bazaqa weliba waxaa la yidhaha, bazaqa markii la yidhaha waa tufid oo weliba candhuuf wadataa la yidhaha, ayuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa baaraka, markaasuu barakeeyey, dacaa bilbaraka, ilaahay buu baraka ugu yahay. Markaasuu haddana cajiinkiibuu intuu u tegey fabazaqa wa baaraka, intuu ku tufay buu haddana ilaahay u baraka uga. Markaasuu nabiga alay sala slam wuxuu ku yidhi Jaabirow, dheriga asagoo sidaa dabka u saaran, dabka yaan laga dejin, asagoo dabka saaran ha laga soo gura hilibka iyo maraqa, hilibka iyo maraqa un ka soo gura. Gabadhana waxaad ku tidhaahdaa wax la dubo ma dubi karta, cajiinkaan ma tabar uma haysee u yeer. Gabdhihii xaafadda joogo dhan baa loo soo yeer. Gabdhihii marka way dubayaan canjeeradii iyo muufihii iyo wixii bay dubayaan, saa u dubayaan. Dherigi waa lasoo, hilibkii iyo maraqii baa lasoo gurayaa. Markaasaa ciidankii kolba qayb baa lasoo daynaya, hilibkii maraqii baa lasugu iyo muufihii baa lasu kor saaraya. Markay dhargaan ba haddana kuwo kalea lasoo daynaya. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi axlifu billaahi buuri, ilaahay baan ku dhaaranaya, kaanuu 1000 rajulin, 1000 nin bay ahaayeen dadka qabriga qodayay. Dhammaantood intay cuneen bay ka dareereen isagoo dherigu sidii u karaya, hilibkii maraqii sidii uga buuxa. Gabdhihiina sidii ay u dubayaan, cajiinkii ma dhammaanayo, sidii bay u dubayaan, way dubayaan. Walow kaanuu 100,000 buuri, hadda 1000 bay ahaayeen, hadday 100,000 ahaayeenna saasun bay uga dhergi lahaayeen buuri. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waqti baahi baa weliba jirtay, wuxuu yidhi deriska u qaybiya, dadka dhan gaarsiiya. Markaasa deriska oo dhan iyo dadkii ayaa loo qaybiyey. Min mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa, Imaamu Muslim wuxuu warinayaa, uu saxiixiisa ku warinaya, waxaa laga warinayaa Jaabir baa laga warinaya, Jaabir naftiisa xadiidkan kale. Wuxuu yidhi safar baan ahayn, markaasaan meel waadi baan ku degnay buu yidhi, geeda aan lahayn oo bannaan ah. Nabigu wuxuu damcay buu yidhi inuu bannaanka u baxo, duurku aaday. Geed uu yani uu sidaa isugu asturo ayuu waayey. Dhinacyuhu anna biyaan u qaaday, nabiga waan raacay, biyaan u qaaday buu. Dhinacyuhu fiiriyey, markaasu wuxuu arkay hal geed oo dhinacaas ku yaallo iyo hal geed oo xagga ku yaallo. Markaasuu nabigu alay slam intuu tegey geedkii u tegey oo sidaa uu laanta u qabtay wuxuu yidhi inqaadii ilaya biidni illah, ilaahay idankiisa isoo raac buu ku yidhi geedkii intuu la hadlay. Geedkii markaasay saa isu dhaqdhaqaajisay, intay saa isu leexisay, xididihii la baxday buuri. Jaabir waan fiirinayaa buuri, xididihii bay kor oola baxday. Markaasay nabiga soo raacday iyadoo xididaha saa u jiidanayso, dhexduu istaajiyey. Geedkii kaluu haddana u tegey, markaasuu intuu laanta sidaa u qabtay wuxuu yidhi inqaadii calaya biidni illah, ilaahay idankiisa isoo raac. Geedii kalena saasay isu leexisay, saa iyo saa unbay isu leexisay, markaasay xididihii la baxday, way soo raacday. Markaas dhexdu markii labadooda isu keenay buu yidhi ilta'amaa calaya, isqabsada. Markaasay labadii geed saas laamaha isu gashadeen, dhexdooda ayuu galay. Markaa wax laga arka ma jiro, laamahay saa u daysteen, markaas saa isu qabsadeen. Anigu waan yaabanahay buuri, meeshaan fiirinaya waan fikiraya buuri, waxa dhacaya waan fiirinaya. Saxaabadu wax cajiib ay la kulmeen, mucjizaadkay arkayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam bay arkayeen, oy saa indhahooda ugu hayeen la siiyey. Markuu nabigu xaajadiisii dhammaystay ayuu marka mid walba wuxuu ku yidhi mid walba meesheedii ku noqo, wuu idmay halkaa ay ku laabo. Markaas mid walba ayadoo xididaheedii jiidanayso ayay meesha ku noqotay, halkii bay gashay, tanna meesha halkeedii bay gashay. Geedkan jaamidka ahoo yani waa waxyaalaha yani aan ruuxda nafta lahayn, jamaadaad baa la yidhaha. Geedkan waa jaamid. Axadka yacni maqashiye rasuulka hadalkiisa oo soo raaciye waayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lianna mucjizadatan addoonkan waxa la siinaya Ilaahay baa u abuurayo, addoonkan uu Ilaahay karaamaynayo oo ikraamayo, Ilaahay baa wixii siinayo oo asaga ku karaamaynayo. Fadalaadkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii asaga oo ka soo baxana lama arki jirin weligii, arlada korkeeda laguma arki. Markuu asaga nabigu ka istaago sidaa u dhamaystaba dhulkaa la qaya, weligii lama arag nabiga fadalaadkiisa oo bannaanka yaalla. Daahir buuna ahaa baa la yidhaha fadalaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu fadalaalkiisa daahir buu iska ahaa, ma ahayn nijaaso. Sida imaamka yani weynaaye maalikiga Qaadi Ciyaal siduu kitaabkiisa Al-Shifa fi xuquuqi lmustafa siduu kusoo rarayo, fadalaadka nabiga kaadidiisa iyo dhiiggiisa iyo kulli daahir baa ahayn baa leeyahy, ma ahayn nijaaso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadlaaladkiisa o dhan daahir waay, leanna dad badan baa yani nabiga dhiiggiisa saxaabad ka mida qaar cabay baa jiro, kaadida qaar cabay baa jiro, waxba muusa oran nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshii bay ku laabteen, labadii geed halkii bay ku laabteen. Mucjizadaasuu tilmaamaya Imaamu Buusuri oo markuu yani uu burdihiisa tirinaya wuxuu yidhi: jaa'at lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Jaa'at lidacwatihi, nabiga yeeridiisii uu yeeray waxaa u timid alashjaaru, geedihii baa markuu soo raac yidhi bay soo imaadeen, saajidatan, ayadoo saajida macnaheedu ayadoo khuduucsan waay, amarkiisa qaadanayo. Tamshi ilayhi, nabiga xaggiisay usoo soconaysaa, calaa saaqin bilaa qadamin, yacni xoog saaqa waxaa leeyahay dhudhunka, xoog oo bilaa qadamin. Geedku made ma cag buu leeyahy? Cag ma laha, xidid dheer buu leeyahy, laakiin saaqa xididkeedii dheera ayadoo jiidayso ayay u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga mucjizaadkiisa way fara badnaayeen, mucjizaadkaasaa Ilaahay ku ayiday. Xayawaanka ayaa nabiga caley la hadli jiray, usoo dacwoon jiray. Isagoo maalin Madiine marayo, beer Madiine ku taalo nabiga soo dhex maray, riti baa ku dhex xirnaa. Ritigii baa markuu nabiga arkay ayuu ololay, wuu guuxay. Markaasuu rasuulku u tegey, wuu taabtay. Marka yaa iskale ritigan? Yaa leh? Man li hada aljamal? Ritigan yaa leh? Wiil ree ansaareeda xag ka soo baxo yidhi: anigaa le rasuulka Ilaahay. Ilaahay kaga baq, Ilaahay ka baq buri, xoolahan iyo bahaa'imtan uu Ilaahay idiin dhiibay. Wuu kaa dacwoonayaa ritigan, wuxuu leeyahay inaad camalkana ku badiso, shaqada aada ka kala joojinaynin, cuntada iyo biyahana aad ku yarayso ood u diiday. Wuu ii sheegayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bahaa'imtii iyo xoolihii baa nabiga alayh salam usoo dacwoonaya, usoo hoyey oo la hadlayay. Rasuulka mucjizaadkiisa way fara badnaayeen salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Sidaasaa walaalayaal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishaan uu dhashay ee bishaan Rabiicul Awal la yidhahdo waa bishii nabigeenuu dhashay. Sanadkaasuu dhashay, caamkaa la yidhaha caamulfiil buu nabigu dhashay. Miilaadigu wakhtigaas ay ahayd, markaas ay ahayd ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni mucjizaadkiisa nabiga calayhi salam markii laga sheegay sida Ilaahay uu u fadilay, waxa Ilaahay uu ku ayiday, waxa Ilaahay uu siiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaan jeclaanno oon sunnadiisa ku dadaalno, oon sunnadiisa raacno, oon ku dayanno ayaa markaa nagu abuurmaysa, qalbigeenna ku abuurmaya, iimaankeennaa weynaanay. Markii ay maxabadeenna, maxabada rasuulka iyo maxabada Ilaahay markuu qalbiga anaga ku weynaado, iimaankeenni baa weynaanayo. Nabiga jaceylkiisu iimaankuu ziyaadiya, iimaankuu ziyaadiya. Markaasaa nabiga calayhi salam sunnadiisii baan raacaynaa, waan ku dayanaynaa, nabiga salligiisa ayaan badinaynaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Qofkii nabiga salligiisa badiyo 10 karaamaa Ilaahay yuu ku karaameeyaa. Qof la arkow rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa badi. Maxaa yeele rasuulka alayhi salam salligiisa, saxaabigii la odhan jiray Ubay bnu Kacab markuu yidhi rasuulka Ilaah salligaagaan badinayaa, xadiidka uu Imaamu Tirmidi warinayay, meeqaan ka dhigaa salligaaga? Intaa rabta ka dhigo. Wakhtigayga afar meelood baan meel ka dhigaya. Intaa rabta ka dhigo, haddaad sii badisana aday khayr kuu tahay. Wakhtigayga nis baan ka dhigaya salligaaga. Intaa rabta ka dhigto, haddaad sii badiso aday khayr kuu tahay. Wakhtigayga saddex meelood labaan ka dhigaya, wakhtigaygoo dhan baan ka dhigayaa muu yidhi markii dambe Ubay bnu Kacab. Markaasuu nabigu ku yidhi: idan tukfaa hamuk wa yukfaru laka dambuk. Haddaad sidaa yeesho, salligay aad waqti kasta salligayga ku dadaasho, murugtaadina waa la kaafinaya, dembigaagina waa la dhaafaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii salliga nabiga badiyo 10 karaamuu helaa. Salaatu lmalik alqafaar, Ilaahay baa kugu sallinaya. Mar kastood nabiga ku sallaysa Ilahay baa kugu sallinaya. Shafaacatu nabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam, shafaacada Nebi Maxamedna wuu helayaa qofkii nabiga ku sallaya alayhi salat. Aliqtidaau bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igta wanaagsan baa ku sallinaysa nabiga, yuu ku dayanaya. Qofka nabiga ku sallinaya waa qof malaa'igta ku dayanaya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, Ilaahay iyo malaa'igtiisaba way ku sallinayaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, soo Ilahay ma oran. Marka haddaad markaad nabiga ku sallinaysa waxaad ku dayanaysaa malaa'igtaad ku dayanaysaa. Mukhaalafatu lmunaafiqiina waalkufaar, qofka nabiga ku salinaya alayhi salam, saacad kasta ku salinaya, gaalada iyo munaafiqiintu khilaafaya, leanna kuma saliyaan ayagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Karaamada shanaad ee uu helaya qofku waxa weeye maxwu lkhadaaya waalawsaar, dembigiisii oo dhan baa Ilaahay hoobinaya. Karaamada yacni lixaad oo uu helayo waxa weeye qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar, danahaagii oo dhan iyo xaajaadkoodii o dhan baa Ilaahay kuu gudaya haddaad salliga nabiga badisa calayhi salaatu wasalaam. Karaamada toddobaad uu qofku helaya waxa weeye tanwiiru dawaahiri walasraar, daahirkaaga iyo baatinkaagaba Ilaahay baa nuur ka buuxinaya, nuur baa Ilahay kugu camiraya.
Karaamada sideedaad uu helaya uu qofku helaya waxa weeye annajaatu min annaar, naartuu ka badbaadaya. Karaamada sagaalaadna waxa weeye dukhuulu daari alqaraar, daarta lagu sugnaanaya waa jannada ayuu gelaya ku helaa. Karaamada toddobaadna waxa weeye salaamu lmaliki alghafaar, markuu jannada gelayana salaam ilaahay xaggiisa ka ahaatay, salaamun qowlan min rabbi raxiim yuu ku gelaya, uu ku helaya. Kuwii nabiga salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam oo maxabadiisa ku dadaalo jecel allaha naga dhigo. Allahuma arzuqnaa xubah, allahuma arinaa wajha, allahuma adkhilna taxta shafaacatih, allahuma asqina min xawdihi ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam cala sayidina.